Dad badan baa waxay leeyihiin in waa la soo weerarayo, ayagaa la target gareynayo, iyagaa in la dila la rabay. Dad badan baa ku sheekeynaya, weliba qolada social media, waxyaabo badan inaad sumcadda dad badan lagaga dilo, wax yar oo qarash yar lagu helayo ama biyo yarood helayso ama YouTube aad wax ka helayso, in dadka sumcadda looga baabi'iyo. Aad baan waa dadkiina soo dhaweeyey ayagoo isku duuban, waa dadkiina soo dhaweeyey, waa dadkii inaan Xamar imaano nagu dhaliyey, waa dadkii amniga annaga nabada iyada sugayey. Dad baa labiskooladaa lala soo galay, xabadaa lala soo galay, mashiinkii wax baadhayey hal shaqsi oo shacaba biskoolada ma soo gelin, wax aan la hubin ma soo gelin. Qof walba bannaanka dhowr checkpoint lagu soo marinayay, kadib mashiinkaa la soo mariyey, meeshaa la isugu wada yimid. Marka xabadda dhacday waxay ahayd askartii meesha joogtay ee hoteelka inan ka mida ee hoteelka amniga u qaabilsanayd, inan ka mida xabadda ka qaraxday.
Hotel ee u qaabilsanaa hotel
Ee xabad uu qof ku ridayana ma ahayn, xabad uu wax ku leynaya ama annaga uu nagu target gelinayana ma ahayn. Meeshu jam bay noqotay, dadkii baa soo buux dhaafshay, stagekii baa dadkii ay soo fuuleen. Waxaa dhacday in Xariir uu heeska uu ku jira ay stagekii dadkii kusoo yaaceen. Kadib markay kusoo yaaceen, inankii askariga ahaa ilaalada hoteelka iyo inan shacabaa isqabsaday. Markay isqabsadeen ayaa inankii shacabka ahaa ayaa inankii askariga ahaa bay isag dhaafeen, gacan qaad yar baa isu dhacay. Inanka askarigana wuxuu ku haystay biskoolad buu xagga dambe ku haystay, soo sax maa, Cabdi?
Ha, yarka ilaalada hotelka.
Haa, ilaalada hoteelka ayaa biskoolad xagga dambe ku haystay, biskooladda ammaankeedana wuu furnaa. Marka biskooladda marka uu foorarsaday, dadkii kala qaba yiri, ayay shaadhkiibaa inankii ka raacay. Marka biskooladiiba soo muuqatay, inan kalaa damcay malaha inuu shaadhka u jeedo soo mahayn. Marka wuxuu mooday in lagala baxayo, marka gacantuu ku dhuftay. Gacanta markuu ku dhuftay, biskooladiina dhulka kusoo dhacday, sidii bay ku qaraxday.
sidii bay ku qaraxday
Marka inankii askariga ahaa ee meesha joogay,
Sii wada, sii wada, sii wada wado.
inankii askariga ahaa ee meesha joogay ayay isla asagii bay lugta kaga dhacday. Marka in wax si kale wax loo fasilo ma ahan, si kalena in wax loo dhigdhiga ma aha. Annagu cidna soo target garaysa ma jirto, cidna soo waxaysa ma jirto.
ka baxday.
Saasaan u sheegayaa shacweynaha. Cabdi, waan ku dhaweynaya.
Waxaa weeyaan horta siduu Suldaan sheegay weeyaan, siduu walaalka Suldaan sheegay weeyaan, xalay wixii dhacay wax oo wax weyn oo hadda saa loo sii buunbuuniyay maysan ahayn. Waxay ahayd wax yar oo khalad yar oo qof, ma garanaysaa, ka dhacay ayuu ahaa. Wax ku talagal oo dad soo abaabuleen oo dad ka soo shaqeeyeen maysan ahayn.
Meesha amnigeedana wuu sugnaa,
Meesha amnigeeduna wuu sugnaa. Ta kale waxaanu sheegaynaa dowladdu sharaf bay leedahay, ciidanka dowladdu ammaanka kore ay ilaalin. Horta wax ciidan gudaha ma soo gelin oo dowladdu leedahay, shacabun baa soo gelayay.
wax ciidana gudaha ma soo gelin.
Siduu Suldaan sheegay, hal shaksi oo ka mid ah ilaalada hotelka ayuu ahaa ninka biskooladda watay.
Haa,
Taasna aad ba loogama warhan.
security meesha.
Asaga qofkii ka dhacdayna asaga ay ahayd biskooladda, asaga ayayna ku dhacday micnaha.
Haa, isla asagin bay ku dhacdaa.
Ha, marka shacabka Soomaaliya waxaan caddaynaa fanaaniintan xafladdii ay qabteen wax haba yaraata dadkii shacabka soo gaadhay ma jirto oo wax ku noqdo.
Annagana waa annaga nabad qabna waxba, laakiin dadkan social mediaha beenta iyo propagandada ku wada ha joojiyaan baan leenahay.
Ayagiina waa kuna waa nabad.
Waxa weeyaan markaas
Xariira ma nabad qabtaa horta?
Xarif nabad qabtaa nolos yartaa taabay
annagoo nabad qabnaa. Horta dadku waxay leeyihin ma nabad qabtaa aniga horta xabaddu xabad kas loo waday ma ahayn.
Haa.
Xabad sida walaaladey soo sheegay haa dhulka ku dhacday oo iska
kama bay ku dhacdaa kama
Teeda kale meeshu jam bay ahayd, wax dadka
qaraxday ayay ahayd, jaamna way ahayd. Dowladda, askarta amniga, dhammaan shacabweynaha Xamar karaamaan noo haynaa. Waa dad aanu jecelnahay, waa dadkayagii, waa dad si fiican noo soo dhaweeyey, waa dad nagu dhaliyey inaanu sii joogno.
may waaba sii joogaynaa, waana kusoo noqnoqon doonaa insha Allah haddii la raali ka noqda.
Baraha bulshadu inay si kale ay u fasiraan ma qurux badna. Waa meel nabad ah, nabad baa taalla. Wax yaroo ka dhacay ayay baraha bulshadu si kale u bunbuuninayaan. Qofkii yuyar ku helaya, siduu Suldaan sheegay, inuu dadka sumcadda ka dilo, dowladda sumcadda ka dilo, askarta amniga sumcadda ka dilo, aad ayay noola farxun tahay. Mana qurux badno taas. Adoo fiyuyar helaya inaad dadka sumcaddooda baabiso, taasna dadka barayaasha bulshada ayaan ku dhaleecaynaya oon dhaliishaan u jeedinaya. Waxaa weeyaan markaas waanu nabad qabnaa annagu, amnigana wuu sugan yahay, waddanku waa nabad, suuqaanu iska dhex ordaynaa.
wax dhaaf ma
Waxaa weeyaan markaas Xamar jacaylaanu ka qaadnay inaanu ka baxnaba mar waanu kusoo noqnoqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa dad qalbi fiican, waa dad qalbi wanaagsan, wax dhiboo dhacayna ma jiro.
Barnaamijyo badan waan ku dhigi doonaa insha Allah.
Barnaamijyo badan oo kale oo aan bulshada qaybaheeda kala gedisan ku dhigi doonaana way jiraan.
Xeebta intaad ku dhigaysaan xeebta?
Meel haa haddii Ilaahay yidhaahdo.
may. Waxaa kaloo weeyaan horta dadka waxaa weeyaan idinkan waa inaad u sheegtaan dadkan Dowlad baa idin soo dhaweysay, idin dejisay, ilaa iyo haddana si sharaf leh idin soo dhaweysay.
Marka waxaa weeyaan aad ayaan u salaamayaa shacabweynaha meel kasta.
Maya, dowladdu way mahadsan tahay.
Dowladdu way mahadsantay, ilaa haddana ayagay u degan yihiin, ma garanaysa? Marka dadka yacni luqluuqa ka soo gala, amniga ayagaa sugay.
Ayagaana soo dhoweeyey, amniga ayagaa sugaya, ayagaana ilaalinaya. Laakiin in la yidhaahdo dowlad iyo shacbi wax la isku dhufto ma aha. Dowladdu sharaf bay mar walba naga mudan tahay iyadoo isku duuban. Annagoo kale shacabkana ammaan iyo bogaadin baan u jeedinayna, waa shacabka ayaga, waan jecelnahay. Laakiin dadka sida khaldan wax u fasilaya waxaan leenahay walaalayaalo ma fiicno. Soomaali baan nahay, waan isku wada duubanahay. In la iskala qaadqaado ma qurux badno. Dad wada dhashay baan nahay, dad walaala ah baan nahay. Aad baa umahadsantihiin, waa nabad qabnaa. Dowladda sharafta le waan salaaminaa oo isku duuban, shacabkana waan salaaminaa. Aad baa umahadsantihiin. Dadkayagii dalkayagii baanu joognaa. Dad baa wax kale ka sheekeynaya. Aad baa umahadsantihiin.
Waana shib iska dheh.
Asalaamu calaykum.
Hawshu waa
Hawshu waa halkaas bay maraysaa.
Xaaladdu waa shibska.
Xaaladda waa shil iska dheh.
Ha biqlay.
Dee ha baqlaysa, ma fahamteen?